Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin, wada dhantihiinba. Wax yar ka hor waxaan ku jiray live, kadibna asxaabta waxay iga codsadeen badankood inaan vlog soo duubo. Maanta waa Sabti, sida caadigaa Sabti Axad ma shaqeeyo, marka fasax fasax baan iska ahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan vlogga aad iga codsateen idiin duubo. Marka vloggan waa tijaabo. Waxaan rabaa inaan tijaabsho inaan vlogger weyn ahay oo aan wax duubi karo. Horta marka koowaad waxaan u baahanahay inaan soo gato phone holder, inaan soo gato. Gaarigayga the only phone holder uu leeyahay waa midkaa yarkaa iyo baasha yartahay meesha ku dhegan. Marka baasha yartaa markasta way soo fuqfuqaysaa, ma garateen? Marka ugu horeysa waa baxaynaa, Dollarama baa aadaynaa, waxaan soo gadanaynaa phone holder taleefonka inoo celiya si aan si raaxa leh aan muuqaalada iyada ugu duubano. Nextna wixii ku xiga waa idiin sheegayaa, ma garateen? Let's go. Inta cimiladu waa iska degan tahay, jawigu waa jawi raaxa raaxa ah. Waxaa la gaaray summer. Kanadana summerkeedu waxaa waayaan Ilaahay gaalada wuu la dagaashan yahay baa is leedahay. Cadaab aa lagu bilaabaa gaaladan, cadaab aan caadi ahayn. Laakiin annagoo muslimiina oo masaakiina oo la nool gaaladan, cadaabta la cadaabahayo waxbaa naga soo gaara. Kuleylkii ugu xumaa ee aan abid arko Kanadan ku arka, ma garateen? Waraa heer waxaan gaaraan ku yidhaahday shalay fanaanadda aan hoosta ka wato aan gato, ma garateen? Intaa maryihii oo dhan ku gubtay yah. Marka laakiin maanta cimiladu waa iska qabow, waa iska caadi. Maantoo kale jawiga wuxuu ku leeyahay inaad baaskiilkaaga iska soo qaadatid, aa magaalada ku raaxaysatid, ma garateen? Roob yaraa shuuxshuuxa saaka aroortii hore da'ay. So marka jawigu waa bariga dhexe. Soobinaa garan meesha u soconay waa soo gaarnay. Halkaan leer baan ka leexanayaa. Okay, gonna do this light. Meeshaan gelinayaa markaa. Okay, then I'm gonna stop here. Waxa weyn ma xariif waxaan arkaa oo Soomaali oo xagga igaga mashquulayo, soo fiirinayo. Ninkaa weyn maxaa boobayaa bisleeya, laakiin unuku waxaas ma u joojinayno, ma fahanteen? Unuku waxaas shaqadayna ma aha. Karen. Si kaamarada idinka dinayaa. Meeshaan waa meesha u socono, Dollarama. Okay, alaabta u baahan yahay waxa weeyaan ilaahay dhibku ya. Labaan isku qabtay, bahashaanaan soo helnay tan iyo waxaan isku qabtay inaan gato midaan tan ayadana $4, laakiin I will prefer midaan shaashada lagu dhejinayo inaan qaato, ma garatay? Bahasha waxaa ka soo helay xabadan oo taleefanka celinaysa $5 ah. Tanna waxay ku xun tahay gaariga meeshaan oo dhan wada waxay ka dhigaysaa foolxumo, ma garateen? Laakiin waa temporary. Muuqaalkan basa ku duubaynaa, haddaa u macaansanana muuqaalo kaloo badan baa ku duubaynaa. Nimayow, sida caadiga Canada baahi baa loogu imaadaa, dharag looguma imaado, ma garateen? Marka hadda meeshaas waxaan ka dalbaday, meeshaan cunadeeda xalaal waaye. Marka meeshaana cuno ka dalbaday. Usually chips aan ka dalban jiray, chips oo nooc kalaa, chips basal la dhahayaa dalban, ma gartay? Marka waa isla tijaabinaynaa chipsigaasna. Xagga marka parkingkaasaan gaariga dhiganaya, kadibna gudaha u galaya oo dharkayga soo qaadanaya. Ku xad, ku xad, ku xad.
Dhiganaynaa marka baabuurka anakoo waxa lacag alaabtaana soo gadanay, bal waa fiirinaynaa se u dhadhantay inay nagu socoto, ma garateen? Vloggan weli ma lis gaarin. Vloggan vlog tijaabaa waay, vlogii saxda asalka ah maaha. Marka gaariga halkaas dhiganaya, parkingkaas, and then we're gonna test this shit out. Waxaan markaa dhadhaminaynaa. Okay. Okay. Let's see, marka waxaan soo gadanay how ay u dhadhamaan, how haatan circle-kan weeyaan. Waxa weeyaan basal bay kala jareen, way jareen sida caadiga ah circle-ka ahayd. Kadibna waxay sameeyeen, waxay dhex geliyeen bur, bur bay dhex geliyeen, kadibna way shiileen. Saasay chips ku noqota, ma garateen? Casrigaas weli recipe-ga Soomaaliya ma soo gaaray yaa basal oo bursaa loogu dhex walaaqay, saas camal chips camal ah. Waa crispy. Basalaasaa ku cunay saas, ma fahanti? Chips aa umaleysaa inaa cunayso, laakiin waxay u dhadhamaysaa sida waxay u dhadhamaysaa chickenka qoloftiisa, maaragta, markii asaan oo kale loo dubo chickenka, I mean, qoloftiisa, maaragtay, kore qaabka u dhadhantoo kale bay u dhadhamaysaa. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa yaanyada, ketchupka ku darsanaynaa, and then we gonna see. Wow. Bismillah. Way fadhidaa. Baxda, ma fahanteen? Marka hadda meesha shaashadda wax dhaamo lagu dhejin kara malahan. Dashkan dhan waxay ka dhigaysaa qaabdaro. Saa hadda meeshaan aan ku dhejiyey, and then I'm gonna set up the phone and then we're gonna go to the next place. Okay, hadda marka qurxoontaa baasho, hadda xisaabta fadhidaa. Marka hore waxa inoo fadhiya malahan. Hadda kaamaradiina waa set up garaysanay. So hadda waxaan u malaynayaa vlogga inta dhiman inaan qaab qurxoon uu noogu soo dhammaan doono. Hadda next place aan u socono waxaa weeyaan waa gaariga inaan soo dhaqno, gaariga soo clean gareyno sida caadiga ah. Ujeedaan alaara qashin baa gaariga ka buuxa, gadaal baa kasii daran, korka xoogaa boorboor iyo waxaa saaran dusty dusty. Marka gaariga meeshaan waa is wada raacaynaa, waa ila dhaqaysaan gaariga, waa isla soo jafeynaa, ma garateen? Let's go. Hadda wax yaraa igu soo dhacay inta aanan bixinin oon gaariga aanan aadin dhaqmihiisa. Waxaan ku leexanaynaa meel halkaana shaxgaaleedaan dalbanaynaa, ma garateen? Shaxgaaleed, some of you ma taqaaniin shaxgaaleedka. Shaxgaaleedaan dalbanaynaa. Waxaan idin geynayaa shaaxa ay Canada caanka ku tahay ee la yiraahdo Tim Horton. Haddaa maqli jirtay shaax macaan, muqaaxida shaax macaan haddaa maqli jirtay, Canada waxay leedahay muqaaxi la yiraahdo Tim Horton bay leedahay, ma fahanti? Okay, meel khaldan baad ka soo baxday buu igu yiri. Waa runtiis, waddo khaldan baan ka soo baxaa, waddo one way aan soo mara, ma garateen? Marka hadda Meeshaas aadaynaa, shaaxaan dalbanaynaa, shaaxa oo my favorite ka baan wada dalbanaynaa, coffee ah. And then we gonna go to meesha aan u soconay oo ahayd inaan gaariga soo dhaqano. Meeshaan aan muqaaxidan aan shaaxa ka dalbanayno waxaa la yidhahdaa Tim Hortons, ma garateen? Meeshaan waa meesha aabayaal badan oo Soomaaliyeed oo dalkii kasoo tegey, caruur iyo xaasas iyo uga soo tegey, hebel waa la waayay, 10 sano qurbaha ku baqaya, message ma soo diro. Waa meesha ay iska fafadhiyaan, ma garateen? Meeshooda ugu imaanay, shaaxoodaana ku cabaynaa, ma garateen? Dalabka saasaa laskaga qaadaa maqaaxida. Maxaan ku keenaa? Maxaa yaalla? Ma jirto. Meeshaan daaqadaada iska furanay, dalabkaagaa dhiibanay, xaggaasaa tegay, lacagtaadaa dhiibanay. Laakiin maqaaxida ma jecli. Waxaana maqaaxida u jeclayn waxaa waaye waxa dhex fadhiyo dhan waa dadkii adduunyada kasoo xirantay, dad geeridooda ku dhex sugaya iska dhex fadhiya meeshaas, oo waxaan ku idhaahdaa aakhiriya adduun waxay u nool yihiin garan maysid. For what reason? Soomada garan. Canada haddaad timaadid, Tim Hortons inaad daaqadaa wax ka dalbatid isku day, aad dhaaftid, ha dhex fadhiisanin. Waa iga dignin tala waaye. Maalinkaa Tim Hortons fariisiskiisa aad bilowdid waa maalinkii kaaga dhammaatay inaad wax qabsatid. Hi, you have a creamy mango chill?
Three mango creamy chill?
Yeah.
What size?
Large.
Three of them, right?
Yeah.
Three of them?
One of them, one of them.
One large?
Yeah.
Anything else?
Thank you.
That's
Coffee baan rabay inaan dalbado, laakiin kofeega waxaa rabaa inaan caawa dalbado, maqribadii inaan cabo, ma garatay? 'Cause caawa waxaan rabaa inaan iska soo jeedo oo iska soo baashaalo hadda. Laakiin waxaan dalbaday mango oo baraf ah oo frozen garaysan oo xoogaa yaroo kafeeyana lagu xaday. Mango gaaleed baan dalbaday hadda.
Hi, large mango creamy chill?
Yeah.
565.
Qoraxda hadda soo baxda, cadaabtaada aan iiga sheekeynaya, balaayo kugu dhacday. Wartan qorax ma aha niyo, sa u dhalaaliyo ma jeedaan? Skin cancer toosay kugu ridaysa hadday kugu dhacdo. Ah.
Here you go.
Thank you. Bahashi waxaa ka jabtay scanka ku sameynaysay $300, $400. Hadda waa inay soo gadaan mid kale. Hadda marka waxaa aadaynaa car washka, gaarigana boorkooda jafaynaa. Wixii xiga haddana waa idiin sheegaya, ma garateen? What's next?
You are now ready to enter the car wash. Please proceed by following the
Waa imaanay meeshii oo dhaqmaha gaariga, waa imaanay hadda. Marka waxaa waaye rule number one, meel kastoo daloosh awd waa muraayadaha dalaco, ma garatay? Noo wada dalac ayakoo dhan. Okay, yaa isgaaray weli? Yaa isgaa? Oh. Hadda marka sida naloo dhaqa fiirsada. Yaa adiga meesha iska soo gelaya, gaariga ana iska geysanaya, gaariga ana iska geysanaya, buuq dhan isku furaysa. Hadda shaambadii aan ugu shubay, shaambadii waa had waxaan ujeedaan. Kadibna waxaa ku xigsatay xaqow, ku xigsatay xaqow.
Qaabkan iyo qaabka vlogga loo duubo, hadday qaabkan tahay waa iga haystaan aniga. Asdhibin waa adiga asdhibin. Haddana biyihii ugu dambeeyaan lagu shubo, biyo raacis ah. Dabeel dabeelaa noogu furaa, dabeel. Markay go dhahdo hadda go marka haddaan dhaqaajinayna. Hadda marka waxaan tegaynaa meel halkaana oo line lagu wada jiro, vacuum baa u veelaynaa. Marka linekaa inaan looga soo baxo, kadibna aan gaariga vacuum garaysano. Yaa halma gaarigan ka degaya waa idin tusayaa qaabka loo dhaqay, ma garata? Kadibna waa vacuum garaysanaynaa. Waa imaanay meesha gaariga, waa noola dhaqo korkiisa. Marka gudaha rabnaa inaan iska hagaajino. Waxaan qashin inaan saaro, xoogaa boorboorka ka jafo, gudahan dhalaaliyo, kadib ayaan kaamarada dib ugu soo laabanaya, ma garateen? Anoo hawsha qabanayo waa idin daari karaa, laakiin iskala tag, dabka xataa iga dhamaanaa teleefonka. Marka yeah. Gaarigiisaa uga jeedaanba waa nadiifinay, dhalaa ka dhignay, dhalo dhalo dhalaan ka dhignay wax kaste. Korka waa la hagaajiyey, annagii waa dhididnay. Haddaba maxaa next year, maxaa inoo xiga? Waxaa inaga baxday vloggan intaan duubaynay oo keliya ta qarash waxaa inaga baxday $5 oo bahashan aan kusoo gadnay, $5 oo chipsigaas aan kusoo gadnay iyo $5 oo cabitaankan ah. $15 baa inaga baxday. Marka waxaan isku dayaynaa 15-ka dollar inaan kusoo celino muddo hal saaca gudaheed. Marka see kusoo celinaynaa? Waa inaan Uber daaranaa. Marka hadda waxaan daaranaynaa Uber Eats. Waxaan isku dayaynaa inaan laba order, saddex order daf siino, 30-ka iyaga doolarna aan daf ka siisano. Falilah alxamdu, saasaa ku baashaalnay. Vloggeenina intaas inoogu eeg. Wabillahi towfiiq. Qaaliga iga raalli ahaada, vlogii meel dhexe inoo maraya ayaa arrin emergency dhacday, waana idiga mashquulay. Haddaba haddaan raba inaan galo. Hadda saacaddu waxay tahay 42. Saacaddu shidaal baa imaaday, hadda shidaal baan ku shubanaynaa. Sorry, vlogkii tijaabada ahaa waa naga soo dhexgalay, laakiin Uberkii waa sameynaynaa. Afar order, shan order camal baan qabanaynaa. Wixii aan qabanana waa idinla socodsiinaya, ma garateen? Marka hadda waa inaan meeshaa tagaa, meeshaan lacagta kusoo shubtaa, shidaalka ku shubnaa. Gaariga shidaalkiisa waa eber dhaan miyaa, ma fahanteen? Saacadii ugu dambeeya maraya, marka ka faa'iidaysanaynaa. Let's go. Hadda shidaalka noogu socdo samaa garan. Waxaa imaanay meeshaan, adiga waa meel xoogaa central ah, suuq yar leh. Meeshaana marka waxaa rabnaa inaan ku sugno orderada, laba order, saddex order muqaaxiyahan kasoo dhaca, dhacdhac waa kala tuuraynaa, ma garateen? Mar haddaan ka qabano shidaalkii oo $30 iyo waxaa nooga rabaa iyo $15 oo saaka aan isticmaalnay markaan muuqaalkan bilaabeynay, ma garateen? So inaan lacagta soo celino iyo plus faa'iido sameynaa garan, kadibna gurigeena aadaynaa, waa hurdo doonanaynaa. Dee waxaa iga daba doonaysa anima aqaani. Inoo soo dhacday order oo ah $14, waana laba order. Waxaana geenaynaa meel inoo jirta 4 kilometer. Marka Anaa hadhow idin fahansiinaya maalin aan vlog ka duubayo qaabkaan Uberka u sameeyo iyo qaabka aan u xisaabiyo. 4 kilometer, $14. Waa laba order oo dukaamadan, midi dukaankaas kasoo baxayaa, midna ka kalena ma aqaan, isla buildingadan weyaan asna. Kadibna waa drop garaynaynaa, another order baan qaadanaynaa, ma garateen? So let's go. Come on. Kala ogaanaynaa waa dukaamadan mid ka mida weeyaan. Halkaan kusoo qaadanaynaa and then we gonna go. Ah. Okay, dukaanka waxaa ku qoran, maqaaxida waxaa ku qoran. Okay, caawa waa Axad. Caawa Axad weeyaan. Cidda oo dhan clubyo aadayaan. Marka xilligan oo kale ay townka soo labistaan oo kusoo yaacaan. Waxaan la yaabin xiliyadan oo kale haddaa aragtid dad isdhuudhuuqaya Canada, reer magaal baa la iska dhigaa, lama fiiriyo. Habeen Axad oo saan oo kale ah, jawiyadan oo kale.
Remembering all these ones I don't remember.
Waxaa soo qaadanay orderkii kale. Hadda gaarigeena aadaynaa, waddada laba ka dhigaynaa, ma fahanteen? Waxaan isku daynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan orderkan ku geyno meesha loogu talagalay, kadibna aan soo laabano si aan lacag badan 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 u sameyno, weliba waqtiga ugu yar, ma garateen? Hadda sidaa wada jeedaanba orderka waa lasoo cararnay. Actually waxay noqotay meelaan garanaya noqotay, gurigayga agtiisa waaye, ma garateen? Marka areadan oo dhan waa kala aqaanaa, map uma baahni, marka toos baa u tegi karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego midka cudur daarto, lack of camera waxaa la yidhahdaan haysta, camera la'aan baana haysata, ma garateen? Maadaama marka ay camera la'aanin haysato, waxa aan wax ku duubayo waa taleefonkayga iPhone-ka ah. Taleefonkayga iPhone-ka ah at the same time waxna ma idiigu duubi kari, at the same time orderkii ma ka qabsan kari, at the same time GPS iskama hagi kari. Marka waa inaan dimiyaa, maadaama uu vloggeenu ahayn maanta inaan Uber iyo wax sameyno mise business ku saabsanayn, uu yahay tijaabo inaan vlog duubi karno. Soo mina garan? Idinkana ballanta aad iga qaaday waa oofinaya inaan wax idiin soo duubo ya. Okay, meeshaan aan ku xadayaa walaa xarif xarif dhalay. Aaskaa sii dhacaayo hadda 3dii iyo waxay maraysaa 14, macnaha 9:14 bay maraysaa saacaddu hadda. Ya, I don't think so. Haddaa shan order oo $10 ka badan qaadno, waxaa haysanaa markaas $50 oo nadiif ah iyo wixii inoo raaca, $30 inoo raacda hadday rabto. Adiga is gonna be 90 ama 70. Waa xisaabta aan xisaabsanaya waaye, laakiin dee saa inaysan waxba u dhicin baa laga yaabaa, wax kasta isbedelaan. Marka kaamarada waa jarayaa, orderkan drop garaynayaa, another order baa inoo ballana iyo kaamarada inaan dib ugu soo laabto. Bye.
War asxaabta qaaliga ah, haddii aad muuqaalka ilaa dhammaadkiisa soo gaadhay, waad yaabaysaa, waxaad leedahay ninka vlogga muxuu inooga dhamaystiri waay? War niman yahow, mashquul yaraa soo galay. Maadaama vloggani uu ahaa vlog tijaabo ah, xoogga ma aanan saarin duubistiisa iyo edit gareyntiisa, ma garateen? Laakiin waxaan rabaa inaad commentiga iga soo qortaan in aan vlog duubi karo, inaad rate fiican isiisaan, aan vlogga isku fiicannahay. Anigu hadalkaas isku fiicana, laakiin vlogga iyo dadka in wax loo duubo iyo shaqadayda ma ahayn, ma garateen? Marka waxaan iga rabaa inaad commentiga iga soo qordhaan haddii vloggaani uu fadhiyo, si aan vloggan vlogga ku xiga uga dhigo mid tayo leh, quality leh, idinkuna aa wax ka faa'iidaan, qurux badanna, ma garateen?
Haddii uusa fadhina, waxaa dhahdaa, "Nihow, upgrade, upgrade saaid isku sameey," dhaha, ma garateen, si aan upgrade-ka u xoojiyo. Haddaanan vlogga isku fiicnayna, iisoo sheega, asaga dhanba waa inaga cunaya, ma garateen. Midna idiga dabageeyo, goalkayaga wuxuu ahaa inaan $45 qabano, laakiin waxaan qabanay $97, which is pretty good. Laakiin arrimo yar yar ayaa soo galay oo arrimo emergency ah, saas ayaanan muuqaalka inoogu dhamaystiri waayey. Waa inooya muuqaalka xiga. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya dhammaantiin. Akoonkan hala share gareeyo, subscribe na hala saaro.